الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. ثم أما بعد. Walaalayaal, sida dareemaysa khudbaddeennu waxay ka hadlaysay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadadu waxay leedahay aadaab. Qodobkaynu baraarujinaynaa waxa weeye Allah inaga aqbalo, waa cibaadaysanaynaa, laakiin cibaadadaasi aadaab bay leedahay. Cibaadada aynu u taagannahay oo inaynu Ilaahay ku raali gelinno wixii uu ina faray ee uu jecel yahay, ee qalbiga lagala imanayo, ee qowlka lagala imanayo, ee ficilka lagala imanayo. Cibaadadu waa taas: altadallulu lilaahi subxaanah wa xubuh waalkhawfu minh waalkhuduucu lah. Waa inay addoommuhu Ilaahay isu miskiiniyaan iyagoo ka cabsanaya oo jecel oo isu dhiibaya. Cibaadadaas aadaabteeda waxaa kow ka ah inaynu cilmigeeda yeelanno. Shayna ma ansaxo cilmi la'aan. Cibaadada haddii cilmigeeda lagu dadaali waayo oo qofku iska cibaadaysto uu noocyadeeda kala duwan, soomkii, salaadii, sakadii, xajkii, dikrigii, qur'aankii kariimka ahaa, oo cilmigeeda uu ku dadaali waayo, waxaa laga yaabaa isagoo cibaadaysanaya inay cibaadadaasi ka dhaawacanto, bal ay ka buri kartaba, sidii ku dhacday saxaabigii rasuulka ku ag tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga agtiisuu asxaabi ku tukaday, markaasuu nebiga u yimi u salaamay. Rasuulku dib buu u celiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yihi: salli fa innaka lam tusalli. Dib u noqoo tuko, maa tukan. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Markii uu isdhiibuu gacmaha taaguu qiray waxuu intaa ka kordhinayu ka wanaajinay aanay jirin. Rasuulku wuu saxay sala allahu calayhi wasalam. Cibaadadaa uu gudanayo salaada ahayd arkaanteedii mid ka mida oo duma'niinadii xasiloonida ah, inuu ku xasilo arkaanta, rukuucda, sujuudda, ruknigaasoo uu ka tegayuu nebigu ku baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu saxay, markaasee waan saxday. Waxaa muuqanaysa, walaalayaal, cilmigii agteenna lagu akhriyayo ama masaajidada ka baxaya oo bilaasha, in dadku ay masaajid ka baxaan oo ay sortaagaan, inaanu qofku culimada wadhan u imanin iyo quraado aanu odhanin maxaan khaldayaa, maxaan se saxayaa. Hadduu faatixadii iyo ataxiyaadkii iyo takbiiratulixraam iyo arkaankii qowliga ahayd salaadii uu qofkii qaldo, taasoo sixid u baahan, way ka buraysa. Marka awalan waxaynu baraarujin lahayn cibaadada aynu gudanayno cilmigeeda aynu yeelano. Waxa labaadoo cibaadada aadaabteeda ka mid aynu isku baraarujinaynaa inaynu helo dawqa alcibaada, cibaadada dhadhankeedii, siduu rasuulullaahi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Innagoo nabigeennii wanaagsanaa kaga dayanayna, waa inaynu ku dadaalnaa oo aynu xaawilnaa sidaynu u heli lahayn cibaadadaynu gudanayno noocyadeeda kala duwan inay inoo dhadhanto. Iimaanku, walaalayaal, dhadhan buu leeyahay, cibaadaduna dhadhan bay leedahay. Sidaa daraaddeed buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: wa jucilat quratu caynii fi salaa. Ishaydaasi waxay ku qabowsataa oon sacaado dareemaa oo aan ku degaa salaada. Waxaa astaanta koobaad u ah markay cibaadadu kuu dhadhamaysa inay khushuuci jirto. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucda iyo la'aanteedaba wax la barto wey. Haddaad ku dadaasho inaad qalbigaaga soo xaadiriso ood ogaato Ilaahay inaad hortaagan tahay subxaanahu wa tacaala daqiiqadahaad salaada ku jirto, khushuucda waad baran kartaa. Maalinba inbaad kordhinaysa, maalinba inbaad kordhinaysa. Khushuuc la'aantana waa la bartaa. Qofku hadduu naftiisa xawilo Sidii mobaylku u xawilaa oo kale, oo intuu salaada ku jiro uga faa'iidaysta inuu xisaabiyo ama qalbigiisu soo wareego suuqa dhexdiisana uu baranaya. Marka qadiyadaas cibaadada aadaabteeda waxaa ka mid a noocyadeeda kala duwan inay macaan inoo samayso oo aynu xiisayno oo aynu soo jeclaysanno oo aynu soo degdegsanno. Salafuna saalix sidaasay ahaayeen. Qofku inuu shayga xiisaynayo waxa calaamad u ah horay buu u yimaadaa, wuu usoo tabaabushaystaa, wixii ku xidhan buu soo qadimaa. Qaarkood waxa ay xusayeen iyagoo ummadda ku baraarujinaya siday cibaadada ugu dadaali lahayn salaadoo kale, 40 sannadood inaanu mu'adinku adaamin ilaa wahuwa fi lmasjid, isagoo masjidka ku jira mooyaane. Taas waxay tilmaamaysaa alisticdaad qabla salaa. Marka cibaadadu kolkaynu ku dhex jirno noocyadeeda kala duwan, qur-aanku waa inuu macaanaado, soomku waa inuu inoo macaanaado, sadaqada, dikriga, salaada, dhadhan waa inaynu helaa. Dhadhankaa haddii la waayo naftu way xanuunsanaysaa, dib aynu ugu noqono. Waxaa cibaadada adaabteeda ka mida dawaam waalmuxaafada cala alcibaada. Cibaadadaadu inaanay noqonin mid googoosa, markaad doontana aad samayso, markaad doontana aad ka tagto. Laakiin cibaadadii waa inay kaa dhab tahay, qofkii uu ku nool yahay, uu ku dhimanayo oo aanu ka tegayn. Hadday dhacdo qofku inuu ciidaha iska tukada iyo jimcayaasha iyo markuu dad tukanaya la socdo, maxaa lagu sheegi karaa cibaadada? U sheega oo dadka walaalaha ehelkeenna ah waa inaynu u sheegnaa cibaadadu inaanay aqbali karin in la googooyo. Axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Rasuuluna almucadam sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka la joogteeyo haba yaraado. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka suuratu Sa'ale iyo Qad Aflaxiyo markaad akhrido sifaadka mu'miniinta, Ilaahay wuxuu ku ammaanaya inay salaadooda daa'imayaan, xaafidayaan, ilaalinayaan. Arrintaasina waa daruuri. Carruurtaynu sidaa ku waaninaynaa, xaasaskaynu ku waaninaynaa, saaxiibadaynaynu ku waaninaynaa, iyo ka hor nafteennaba. Waxa aad joogtaysaa waa wax kaa dhaba, waxa aad jarjartaana waa waxaad ku ciyaarayso. Maxaad u jari weyda shaqada? Subaxdii waad shaqo tagtaa maalmaha qaarkood, meheradiioo furan maad iska soo meeraysatid. Cunnada maxaad ugu jari weyday ee aad u soo arooraysaa meeshaad wax ka cunaysa iyo meeshaad wax ka cabaysa aad mar walba aanaad u seegayn eed ugu buuxsan tahay? Waa kaa dhab. Cibaadaduna waa inay dhab inaga noqotaa walaalayaal. Dad badan baa arrintaas iska googooyo, lagu odhanaya hebel mar wuu tukadaa, mar ma tukada, mar wuu soomaa, mar waa arrintaasi ma aqbali karaysa cibaadadu. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaa geeridu ay imanayso waa la wadaya. Cibaadada aadaabteeda waxaa ka mid a walaalayaal inaynu helo tamaradeeda iyo midhaha. Midhaha cibaadadu waxa weeye dhaqan wanaagsan oo uu qofku ka dhaxla cibaadada. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ku calaamadeeyey salaada la aqbalay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka waxay u diidaa foolxumada iyo ceebta iyo dembiga. Calaamadda qofka salaadiisa la aqbalay waxa weeye inuu yahay qof dhowrsoon oo xaaraanta iyo xumaanta cafiifka ah oo ka dhowrsoon oo ka xishoonaya. Soomka rasuulku wuxuu xusayay sala allahu calayhi wasalam, marka soomkiisu yahay soom hagaagsan, qofka inuu iska daynayo wixii dembiya ee ceeba siduu isaga daayey cunada iyo cabidda. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ma aha inaad laba shakhsiyadood yeelato. Qofka mu'minka ahi laba shakhsiyadood ma leh ama laba midab. Munaafiqaa sidaas, shakhsiyaduu ku joogo masaajidka iyo shakhsiyaduu bannaanka ku joogo. Hadduu markuu halkan joogo qofka mu'minka ahi qiiroonayo oo uu ilmaynayo oo uu khushuucayo, oo markuu bannaanka u baxana nooc kala soo baxayo oo tijaaradda kharibayo oo xaaraanta isticmaalayo, oo markuu dadka la kulmo ay ka muuqanayo nacaybshiyo, oo markuu ku dhex jiro shaqada cawla baxaa, arrintaasina waa daruuri. Waxyaabahay cibaadadu inooga baahan tahay way aadaabteeda. Waxaynu dareemaynaa si aynu u dhiiranno, cibaadada u jeclaysanno, sirteeda inaynu garanno, alcilmu biasraari alcibaada. Cibaadada asraar bay leedahay, fawaa'id bay leedahay, xigmadaa ku jira. Markaad ogaato ku dhiirinaya. Xigmadaha waxaa ka mid a inaad garato annaha xaqullaahi cala alcibaad, xaqa keliya Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay. Haddaad dadkao dhan u shaqayso oo dowladda u shaqayso ood cid walba raali geliso ood Ilaahay xaqiisii iskaga tagto, waxaaga waxba kama jiraan.
Awal alxuquuq wa akbar alxuquuq, xaqii u weynaa ee u miisaan badnaayo kii Ilaahay baad ka tagtay. Dad baa la ammaanaa, hebel waa caadil, hebel waa runle, laakiin ma tukaday ka odhanaya, walaakinahu laa yusalli. Oo muxuu sheegayaa? Kol haddii uu Ilaahay dulmiye xaqiisii, iyuu hadh u jiidayaa oo u ixsaan samaynayaa. Marka awal alxuquuq, inta ka xaaskaaga iyo waalidkaaga iyo carruurta aan la gaadhin, xaqa koobaad waa Ilaahay. Markaad sirtaa fahamsan tahay, wixii kaleo dhan xaqa Ilaahay baad ka horraysiinaysa. Cibaadada asraarteeda waxaa ka mid a annaa natlubu thawaab. Markaynu Ilaahay u cibaadaysanayna ajir baynu doonayna. Ogow, meel ajri laga heloon cibaadahayn ma jirto. Hadduu qofku idhaahdo Ilaahay baan abaalmarin ka doonaya, caabudina maayo, way kala kacsan tahay, isqabanna mayso. Janno qofka doonayaa cibaadaduu soo maraa. Waddada jannada loo maro iyo kaadhka loo qaataa waa cibaadada. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nusula. Jannadaasuu Ilaahay kusoo dhoweynayaa dadka cibaado iyo caqiido wanaagsan leh. Markaa ma ka maaranno, mana ka kaaftoomi karno, waana inuu u baahan nahay Ilaahay abaalmarintiisa iyo jannadiisa. Waddadeeduna waa dariiqa cibaadada. Cibaadadu, walaalayaal, waxa weeye sabiilu alxuriyati lilinsaan. Oo markaa sirteeda aynu fahmayno, cibaadada waa waddaduu qofku ku xoroobo. Haddaad doonayso inaad xornimo dhaba qaadato, xornimada aad baa loo sheeg sheegaa, addoonnimadana dadku way ka cararaane. Wa haadihi alcibaada waxaa iska macruuf ahoo qofka bani aadamkii u abuuran yahay inuu addoon noqdo. Laba midun bay noqonaysaa: inaad Ilaahay addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala, iyo inaad addoommo kale addoommo u noqoto, addoon u noqoto. Ribciyo bnu Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, markuu Sacd ibnu Abi Waqaas u diray ninkii Rustum la odhan jiray ee ka talinaya boqortooyadii reer Eeraan, iyadoo arrimo heshiis laga wada hadlayo, wuxuu ninkii Rustum ku yidhi: "Maxaa Caraba idin keenay? Horeba idinmaanaan arki jirine." "Waxaana keenay," buu ihi, "ibtacahana Allah linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Bal ereygaa xikmaddiisa eeg. Waxaanu idinku nimi maaha inaanu dal doonayno, ma aha inaanu dunyo iyo xoolo doonayno, manfac ma rabno, laakiin waxaanu u soconnaa oo Ilaahay noo soo diray inaanu dadka ka saarno iscaabudidda ay iscaabudayaan iyagu dhexdooda, oo dadku Ilaahay ay u wada sinmaan oo Ilaahay keligii wada caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Haddaad Ilaahay caabudi weydo, ama waxaad caabudaysaa shilinka, ama waxaad caabudaysaa gaadhiga, ama waxaad caabudaysaa guriga. Rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam: taciisa cabdu dinaari waldirhami waalqatiifati waalkhamiis, taciisa wantakas waidaa shiika falantaqash. Wuu habaaray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa halaagsamay, Allaha halaago, qofka lacagta addoonka u ah ee alaabta addoonka u ah, hadday qodaxi muddaha kusii fogaata buhi oo iska soo saaray, Allaha halaaga buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad halkaa ka fahamtay in alaabta iyo lacagta addoon loo noqon karo. Way dhacday, waa arrin aynu arkayno caalamka casrigan aynu joogno. Ummadaha xorriyadda ku baaqaa waxay leeyihin Ilaahay ha laga xoroobo, diintana ha laga xoroobo, laakiin yaa addoon loo noqonaya? Adduunyada iyo shahawaadka iyo rabitaankiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka haddaad Ilaahay caabudi weydo, ama adduunyaad caabudi ama insaan kaloo kula midabaad caabudi. Fa ina alcibaadata sabiilu alxuriyati lilinsaan. Cibaadadu, walaalayaal, asraarteeda waxaa ka mid a annaha ghidaau ruux wa ariiqu sacaada. Ruuxda inagu jirta, ilaa labuu jidhkeennu ka kooban yahay, ruux iyo jidh. Jidhka waynu ognahay oo wuxuu ku nool yahay cunnada, cabidda, hurdada, nasashada. Ruuxduna waxay ku nooshahay cibaadada aynu gudanayno noocyada faraha badan ee kala duwan leh. Haddii ruuxda cibaadada laga jaro, gaajona way u dhimanaysaa, qaawanaanna way u dhimanaysaa. Ilahay baa wuxuu leeyahy: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sahay qaata. Sahay waa maxay? Waa wax la cunoo la intifaacsado. Alla kacabsi baa sahay u fiican buu Ilahay. Alla kacabsiga yaa cunuu raashiniya u yahay cunno? Wuxuu cunno u yahay ruuxda. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Alla kacabsiga Ilaahay dhar buu ku tilmaamay. Dharka yaa xidhanaya? Waa alla kacabsi, ruuxdaa xidhanaysa. Marka waanu qatan yahay, waanu qaawan yahay insaanka ama qofka bani aadamka ah ee aan Ilaahay caabudaynin subxaanahu wa tacaala ama cibaadadiisa xumaynaya. Wa aydan sabiilu sacaada. Cibaadadaynu gudanaynaa waa waddada lagu raaxaysto. Casrigan aynu joogno caalamku toosh buu sitaa, waxay ku raadinayaan wax loo yaqaano sacaada.
Sacaadadaasoo ah raaxada iyo nasashada uu qofkii nasanayu, raaxaysanayu, nafisayo. Tii dhul badan baa laga raadiyey, xoolaa laga raadiyey, horumar tiknolojiyada baa laga raadiyey, dalxiis baa laga raadiyey, cunaa laga raadiyey, hamadii baahida la dharginayay rag iyo dumarka waa la la'yahay. Kow, gaaladii way iswada dilayaan, istarasti baa ku dhaco, diiqad bay ku jiraan, way seegeen marinkii sacaadadii iyo raaxaday seegeen oo ah inay Ilaahay caabudaan keligii subxaanahu wa tacaala. Idan qofku wax badan bayuu haysaninoo adduunye ah, kol hadday cibaadadu ka dhab tahay raaxadii adduunyada wuu helay. Sidaa daraaddeed baa wuxuu lahaa Ibnu Taymiya raximahullah, qofka aan jannada adduunyada gelin jannada aakhirana ma galo. Jannada adduunyada qofka gelayaa waxa weeye macaanka cibaadada qofka helay, jannada aakhirana kaasaa helaya jannada adduunyada sii galay. Cibaadada walaalayaal waa ibtilaa'un yuhadibu linsaan, imtixaan baa laynaga qaadayaa. Imtixaankaasi aynu adduunyada marayna waa cibaadadaa. Imtixaankani ma aha miduu Ilaahay addoommaha ku dhibayo, ku ciqaabayo, ku cadaabayo, laakiin waa imtixaan lagu safaynayo oo iyaga dantooda ah. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waa salaadii, waa dikrigii, waa sakadii, intiiba dahaara iyo taskiya Ilaahay uu ku tilmaamaya. Qofkii naftiisiibuu nadiifinaya. Marka sida nafta loo maydho ee ruuxda loo maydho ee waxaad la rooraysa dembigaa la isaga reebaa wa hadihi alcibaada. Haddii kale qofka wixiisiibuu ku dhex jiraa, xumaantiisaasuu walaaqayaa, isagoo madow buu Ilaahay hortegaya subxaana wa tacaala. Qaybahaasina waxay ka mid yihiin nuxurka iyo sirta iyo faa'iidada ku jira cibaadadan aynu gudanayno. Marka wuu calaf la'yahay, ciqaab aakhirana waa u dambeeyaa insaanka cibaadada fudaydsaday ama ka tegey. Kuu Ilaahay waafajiyeyna waxaasoo nicmo ah iyo barwaaqo ah iyo badhaadha buu helayaa. Laakiin waxaa laga maarmaana oo daruuri ah inaynu ku dadaalno aladab fi hadihi alcibaada, cibaadadaasi inay adaabtaa yeelato. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.